Kulankan ayaa ahaa mid ay Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama ay cashi sharaf ugu sameysay qaar ka mid ah xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale kulankan ayaa Senator Fartuun waxay xildhibaanada cashi sharafta ay u sameysay ugu codsanaysay inay mar labaad codkooda siiyaan si ay dib ugu soo laabato kursiga golaha baarlamaaniga aqalka sare ee markii labaad u sharaxan tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee kulankan ka qayb galay ayaa markii ugu horreysay xafladda ka hadlay kana codsaday xildhibaanada kale inay codkooda siiyaan senatarada mar labaad sharaxan.
Waxaan caawa isugu nimid halkan ka qaybgalka munaasabadan casho sharafta ah ee ay noo sameysay, kheyr Allaha siiyo, walaashay Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama, oo in badan aan wada naqaano, isla markaana ah gabadha ka soo gasha dowladda Hirshabelle senatarada ku jira, gaar ahaan kuwa ugu shidan oo aan ku kalsoonnahay. Waxaan u mahad celinayaa, mahad aan la soo koobi karinna aan ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee soo ajiibay munaasabadan casho sharafta milgaha leh, kasoo qaybgalkoodana soo ajiibay. Waxaa idin leeyahay mahadiha idinka gaadho. Dabcan 4tii sano ee lasoo dhaafay doorashadii ka dhacday Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ee ay ku soo baxday walaashay Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama, mar labaad waynala joogtaa iyadoo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo qabta.
Fartuun walaasheegna inaan macnaha aan siino codkeenna, inaan codkeenna siino, inay macnaha runtii waxay u baahan tahay waa codkeenna, inaan codkeenna aan ku kaalmayno oo aan wax alla wixii aan u tari karno waa cod, wax kale anagu uma hayno.
Fartuunna waa qof aada u nasiib badan. Habeen caawa mataqaanaa ka nasiib waacan ma jiraan umalaynaa, maxaa yeelay caawo kale waxa waaye 40 iyo ama 50 iyo dhowr xildhibaan oo mataqaanaa midnimo ay gacanta ku haysataa. Aadaan ugu faraxsanahay senator. Hadda waxaan leeyahay inay dhaarta u dhiman tahay umalaynaa.
Fartuun waxaan leenahay senatarkeenna, xildhibaanadeenna, soo dhowow. Waa xildhibaanadaadii Hirshabeelle oo mar kale ku diyaara, kuwii cusub iyo kuwii horeba, insha Allahu tacaala gacmaha la isqabsan hayo.
Xildhibaanadii kale ee goobta fadhiya ayaa sheegay inay codkooda siinayaan Senator Fartuun oo u sharaxan kursi ka mid ah golaha baarlamaanka aqalka sare, tirsigiisuna yahay 09.
Sidaad ogtihiin, Fartuun waa senataradii hore, sideedda senatarna waxaan dhihi karaa gabadhii u firfircooneed inay tahay, oo aniga nafteyda aan meelo badan aan ku kulannay sida Beledweyne oo kale, iyadoo holo shaqo umaaday. Marka waxaan leenahay Fartuun, aniga waxaan leeyahay waxba cabsi ha qabin. Aniga caawa waxaan filayay inaad soo wadanaysid muxuu ahay odayaal beesha shanaad iyo ma saddex Cumarow iyo, laakiin hadda haddaadba xildhibaanadaadii adiga kaliga aa u timid, waa kalsooni aad nagu qabto. Kalsoonidaasna waxaan rajaynaya insha Allah Ilahay idinkiisa sidaad noogu kalsoon tahay inaan annagana aan ka soo baxno, waana ka soo baxaynaa.
Horta soo dhawow ayaan ku leeyahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u sheego kudadan kursiga Fartuun wuxuu yaallaa Buluburta, annagana waxa waaye gabaree Buluburta ah, gurigeeda iyo gurigeenna waa isku dhegan yihiin. Caawa waxa waaye dadka waxaan ugu soo horreey waxay tahay inaan isku kursinahay aniga ayada, kursigaasna maaragta si gooni ah dadkay ugu matalaysa aan ku jiro.
Kudladda Midnimo inaad maaragtay ka soo qayb gasho oo halkan caawa maaragtay kulanka ugu horreeya ku dhaca, adigana aad codka nagu weydiisato mushaaraxnimadaada, aad maaragtay noogu soo bandhigato, dabcan waxaa weeyaan waa farxad iyo nasiib aad dheer tahay dabcan sanatarada kale. Dabcan Hirshabelle waxaa weeyaan horaad ugu soo baxday xildhibaanadan, marti kama tihid Hirshabelle, marti kama tihid xildhibaanada. Dabcan waa istaqaanaanoo waa xildhibaanadaada shalay kusoo doortay, maantana dabcan kalsooni badan inaad ku qabto waan aaminsannahay.
In mar kale loo hiliyo oo haddii 4tii sano hore ay soo shaqaysay oo dee kursigii ay soo ogaatay macnihiisii wuxuu yahay 4tan sano, marka waxaan qiyaasaa in lala xisaabtami karo. Saas darteed kudladan Midnima waxaan rajaynaa in Fartuun ay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad kaleba ay usoo codayn doonaan.
Ugu dambeyntii Senator Fartuun ayaa hadalka soo gabagabaysay una mahadcelisay xildhibaanadii kulankan cashi sharafta kasoo qayb galay.
Run ahaantii farxad weyn ayay ii tahay caawa inaan idin hor imaado, aan mar labaad idin weydiisto codkiina, anigoo rajeynaya kalsooni badanna idinku qaba inaad codkiina isiin doontaan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii hore ee shuruud la-aan, culays la-aan codkoodii isiiyey, i qaaday ayagoo i aqoonin. Maanta waxaan haystaa wax la taaban karo oo waxyaabihii Hirshabelle aan usoo qabtay. Kolley khudbadeyda maalinka baarlamaanka hortiisa ayaan dib ugu dhiganaa. Xildhibaanadeeda sharafta leh, caawa waxaan u taaganahay aan idiin hor imid waa inaad codkiina isiisaan, anoo aaminsan sidaan hore idinkugu sheegayba inaad iqaadi doontaan iyo ballanqaadyadiina sidaan hadda afkiina aan ka maqlay. Waa mahadsantihiin. Kolley aniga kelmadeyda waa uun mahadcelin.
Wixii khudbad kalena waxaan u dhiganaa maalinka baarlamaanka hortiisa aan ka jeedinayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.